Soo galay madax jabiskii. War xukuumaddanaa raalli kaa, war xukuumaddanaa ku jirta, war xukuumaddani amniga maanta inankaasi wuxuuna yidhi nin indhalaa baa eryaday. Adduunka maynaan maqle askari indhala oo askarteenna ku jira, askari indhalaa baa eryadaaba la yidhi.
Weliba waa Gaala ah.
La arki waayo. Ha, ayuu kabadh hortii ku kufay oo soo noqday. Dee lawaa nin indhale ee laama ku turturooda, kabadh hortii ku kufoo soo noqday baa layidhi. Isagii baana la xidhay. Haddaba fiirso, laftigiisii indhaala ah baa la xidhoo la yidhi sidaad u kuftaa lagu yidhi.
Oo aad u eriyatay.
Aad u eryatay ninkaa markii wax kaloo lagu xidho la waayey. Marka waxaynu leenahay, Khadarna hore wuxuu inoo yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Hargeysa yimaado waan soo dhaweynaya. Maxaa hadalkaa idinka dhadhamaya? Madaxda Soomaaliya inay Somaliland timaado, waxay doonto ka qabsato, waxay doonto ka adeegato, waxay doonto samayso, dhibaato kasta laynoola yimaado ayaan soo dhaweynayaa cad weeye. Marka waxa weeye dee inaad nimankan kursiga ku fadhiyana warkoodii waa la hayaa, sheekadoodiina waa la hayaa. Wax allaalaya wax laga qabanayaana ma jiro. Runtaan isu sheegno, ciddii wax ka qaban lahayd ilmaa reer waa cuqaasha waddanka. Cuqaasha waddankana dee Ciro iyo Ciro iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya, bajedkooda siiya. Dee miyaa u aragtay nimankii ololeyn jira cuqaasha ahaa? Nin waliba dhaqaalihiisu qaataayo gurigiisu gala, intaasaana nin waliba doonayay. Marka waxa weeye, waar amnigeennii tegiya, ninkii baaskoolad iibsanayo baaskoolad iibso, ninkii xabad qaadanayo xabad qaado, ninkii isdifaacaya uu isdifaac, ninkii is ilaalinayo uu is ilaali, ninkii bodyguard samaysanayo bodyguard samayso. Waxaa ina soo galay madax jebiskii tooska ahaabaa ina soo galay madaxya. Waayo 34 sana Somaliland jirtaayo, Burco 2013-kii ina yaroo Kaariya baa lagu dilay, inaa ogtiin karman istaanka Laascaanood ee Burco lagu dilay. Afar habrood baa qabtay ninkii. Hadda waa afar islaamood ayaa qabtay. Sidii loo eryanayay buu waratada galay. Islaam afartii islaamood ugu horeysaa waratada ku qabtay, markaasay booliska usoo dhibay. Hadda waa 13-kii ayay ahayd arrintaas.
Laakiin dee dad indhaa kala ciyaba, dad indhala ma ahayn.
Dee askari indha qabtaa eryanaysay oo islaamaha tiri noo qabto misaa lagu dhegi ee askari indhabala oo kabadh hortii ku kufaya oo Cabdiraxmaan inoo keenay.
Cabdiraxmaan imikuu soo kacay uu geeridii tacsiidiyey.
Ha, markaa waxaan leenahay, waar dowladeennii qaban jirtay goodaadada, waar dowladeennii qaban jirtay hareemacadka, waar dowladeennii qaban jirtay qooleyda Carabtu xadayso, waar dowladeennii qaban jirtay baranbarada, waar dowladeennii qaban jirtay sakaarada, waar dowladeennii qaban jirtay dabagaalaha, waar aaway? Dee waxaa laynoo sheegaya Muuse raacdo. Dee waa laynoo warramay, waxa laynoo yiri Muuse wixiiba qaatay, Muuse raacday. Dee markaa dowladnimadii Muuse raacday, anaan Muuse soo ceshano ceebowlaya.
Dee ha laguu jawaabay, ma laguu jawaabnaa waay annaka dowladdii.
Oo laga soo maxaa dugsiyo sug.
Hadalkaan kuu dhamay markaa inaad waad ii jawaabaysaa. Hadalka waxaan kusoo goynaya, kusoo dhammaystiraya, reer Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaan shacabka, waa inay ishubaysaan oo qof waliba difaac samaysto, qof waliba, waayo wuu inagu dhex jiraa. Ninkii shalay labada nin dilay waa inala joogaa. Tijaabay ahayd. Hadday taasi suurto gasho, ninkaa lasoo qaban waayo, dee berrina waxaa ku xiga inuu Siciid iyo Dahabshiil baa ku xiga. Maalinta ku xigtana waxaa ku xiga laba kaloo qoorweynaa ku xiga. Maalin nimankan bilyan bilyanka haystee Hargeysa khamiiska ku dhex maraya, wallahi inaan dib loo arkay. Wasiiradan hal inanka yare akayga sita wata, war dib loo arki maayo. Xildhibaankan inuu kasoo shir tegay xeebta iyo inuu gurigan ka soo baxay madaxtooyada aan la kala garanayna shacabka ah ee haddana xildhibaanka ah. Waad aragtay xildhibaanada Xamar, afar tignika abaa koogu yar wataaye la yidhaaho isagu kaas waa sabooloo waxba lagama rabo. Afar tignika abuu wataa markuu baxayo, markuu soo noqonaya afartiisu wataa. Dee raggii caynka ahaa dee bal meesha isgeynayaan way arkaan xukuumaddii say wax leedahay iyo amnigii siduu yahay. Dee waynu eegaynaa. Hadalkana qaado bal ninkaaga la dowladda ka socdo.
Waaryaha, adigu goorma?
Bal noo sheeg askarigii indhaha.
Isagaa soo
Inaad idinkaadaan jawaaba ninkaasi. Salaamu calaykum dhammaantiin, wadi salaamo.
Maxaad ugu jawaabaysaa wax runa xaqiiqada jooga?
Horta caaqil.
Maxamed, dhegeyso, Maxamed, dhegeyso, Maxamed, Maxamed, horta dhegeyso.
Laa saaxiib.
Meesha aragti ayaanu ninkaas aragtidiisu ka hadlay.
Haye.
Waxaanu ka hadlaynay.
Anna aragti baan ugu jawaabaya.
Maya, ha u jawaabin, no.
Haye.
Jawaab ma jirto adeer.
Anigu caaqil waan kaa xishoodaa, waa ina
Anna waa kaa xishoonaya, laakiin inaad dee fikrad ka soo horjeedo oo ta dowladnimada ku hadli kartaa, laakiin uma jawaabi kartid dee.
Haye waaye.
Midna aan kuu sheegno, marka la yidhi Muusa qaatay baabuurtii, Muusa qaatay bangii, Muusa qaatay raashinkeedkaa, Muusa qaatay dhammaan kuraastii dowladda dhan, Muusa qaatay amnigiina markaa ma Muusa qaatay odhan doonta xukuumaddu amnigiina ma Muusa qaatay. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay. Horta niyow, anagu dowladdan cusub ee timi horta imika way cusub tahay. Waxyaabo badan
Su'aal keliya ku raacinaya.
Waaye.
24 saacadood bay maqan ninkii falkaa geystay, nimada yar laayay, suuqa ku dilay.
Haye.
Had teelaanka lama hayo. Madaxweyne hadduu hadlayo tacsida soo dhiga. Hore muu dhacday Somaliland 24 saacadood in ninkii la waayo oo waa ninkii fal geystay?
Maya, aan ku warrama haddaba. Horta anaku markaanu mucaaradka ahay inaanu dowladda Ilaahay ha wanaajiye, aanu dowladdan Muuse mucaarad ku ahayn, maanu ahayn inaan waanu samayn karaynay inaanu dil qarsoon dilo isqarino, cidinana may soo qaban karteen, laakiin annaka mucaaradadaydu may ahayn mucaaradad dalka duminaysa.
Yaa dilay markaa? Mucaaradnimaa dishay miyaa?
Waa laga yaabaa, waayo mar laba dowladda Ciro
Laaya marka ma Muuse usoo diro laaya?
Maya, anigu odhan maayo, anigu odhan maayo, laakiin anigu waxaan baan
Laaya buu hadda ninkaasi inoo odhan doonaya Kulmiya laaya.
Daa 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 waa daa daa, waan dhegeysanaya.
yaa Aniga waxaa laygu yidhi ninkaa ha u jawaabin, kuuna jawaabi maayo, laakiin aniga wuxuu igu yidhi caaqilku, Ilaahay ha wanaajiye, aragtidaada ka hadal.
Yaa dejiyey ninkaa? Yaa dejiyey?
Ma garanayo.
Bisbaas yaa dejiyey? Bisbaas soo noqo, yaa dejiyey?
Maxamed oo adminka dad kooban u tuur walaa, dadka waa la daadinaya.
Keligaa adminka hayso.
Adminkaaga Maxamedow, qolkaaga waa qol weyna, adminkaaga la wareeg in adeer. Dad baa waxay doonaan samaynayo, qofkay doonaan batuurayo.
Qolkale waa qol wallahi.
Waxaaga la
Waa qolka keliya sida aan soo qabsaday gacanta soo taagto, waa qolka keliya gacanta soo taagto. Meel warta qol kale adigu aan baabulahi markuu ka tegid meesha. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay, niman yahow, mucaarad markaa noqotaan, mucaarad waa laydin ogol yahay. Anigu mucaaradka waan ogolahay, laakiin mucaarad sharaf leh oo sidayadii oo kale mucaarada, laakiin aan dhaawac u geysanayn shacabka iyo dadka noqda. Cirona tallaabooyin wanaagsan buu qaaday, tallaabooyin wanaagsan bay dowladdu wadaa. Iminkana ninkaa waa la soo qabanaya si kastoo loo soo qabtaba. Shalay buu falka geystay. Qofna waxaa lagu qabtaa 24 saacadood, qofna bil baa lagu qabtaa. Dowladda iyo askartu iyo ciidamadu way ka howlgelayaan. Waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Ciro maanta madaxweynihii inoogu qaboobaa ee inoogu dulqaadka badnaa ee inoogu siyaasisanaa ee ina soo mara weeyey. War waxaan idin leeyahay, wakhti ha la siiyo. Degdeg fara badan ba idinku jira mucaaradkiinow, degdeg aad fara badan oo kuxumayna. Anigu waxaan arkaa inaad kuxumayn wadaan, tiina mucaarad maaha. Mucaaradku waxay tahay markuu qofku sanad joogo ama sanad iyo bar joogo ama 2 sano joogo ayaa la yidhahdaa deadina 2 sana, markaasaa mucaaradada la bilaabaa. Laakiin mucaaradada 6 bilood lagu bilaabo ama 5 bilood lagu bilaabo ama 3 bilood lagu bilaabo oo ilaa xadkaasa maan aragay. Nacayb kalaa jira. Nacaybkaasina inaadeer dad baynu nahay dal dhistay. Nacaybka kugu jira ha ahaado mid nacaybka kugu jira, hadduu xitaa nacayb kugu jiro, ha ahaado mid dalka u danaynaya. Anigu waan ka soo horjeedaa Muuse Biixi, madaxweyne horuu ahaa. Gawaadhina ma qaadan karo.
Oo dalka u danaynaysid, maad u danaysa markaad buuraha galaysay? Maanu dal hayn markaa?
Buuraha haddaan galay, ma dad baan laayay? Aniga buuraha anigoo ku jira buuraha laygu soo doontaye. Anigoon xabad ridin ayaa buuraha ciidan laygu soo dira, ma fahantay? Laakiin Muuse Biixi jamhad buu ka dhex sameeyey Hargeysa dhexdeeda oo shaan maxaa taa usoo hadal qaadi.
Markaa imika ma waxaanu kaaga dhegaysanaa ninka Maxamed Dugsiyo? Ma waxaan kaa dhegaysanaa wixii allaale wixii Muuse qaatay way naloo sheego, xukuumaddu intaas inoogu celcelinaysa, wax kasta Muusa qaatay. Marka imika waxaad leedahay amnigiina Muusa qaatay adigu.
Anigu amniga Muuse qaatay odhan maayo, laakiin waxaan arkaa mucaaradad khayralaxada oo aan Cigaalna ku dhicin, oo aan Cabdiraxmaan Tuurna ku dhicin, oo inaadeer aan Siilaanyana ku dhicin, oo aan ninkana ku dhicin, oo bahalkii Muusena ku dhicin. Muuse waad ogeyd labadii sane ugu horreeyay oo aamusnaa, waynu aamusnayn oo la shaqaynaynin, cid waliba la shaqaynaysay. Maxaa bedelay Cabdiraxmaan Ciro markuu qabsaday? Habeenku qabsaday baa mucaaradada la bilaabee. Ma xaq baa? War mucaaradadaynu horta dib u dhigta. Tanna waxa weeye Ilaahay ninkan ciduu yahay la garan maayo, naftan isaga Ilaahay baa ku sababay, waana la soo qabanaya insha Allah bidnillahi kariim. Dhiiggu isma qariyo. Ciro intuu ciidamada Ciro intuu Ciro dilo, Ciro isagaa madaxweynihii oo dalka kaa jecel inay nabadi ka aslaaxdo. Wuxuu reer dhan u maslaxayaa ee intaa reer dhan u maslaxayaa wax badan ugu dulqaadanayaa inuu dalku hore u maro oo dalku fiicnaado.
Reerka la maslaxaya waa kee markaa?
Anyway, waan shaqaan yara gelayaa, laakiin.
Reerka la maslaxaya.